Khudbaddii madaxweynuhu runtii waxay ahayd dee khudbad ay dadku wada sugayeen oo dhammaan bulshaweynta reer Somalilandna ay dhegta u taagayeen. Runtii madaxweynuhu qodobo fara badan buu ka hadlay. Qodobada faraha badan leh uu ka hadlay horta aad baan u soo dhoweynayaa badidooda, laakiin qaabka uu uga hadlay khudbaddii, qaybtii ku saabsanayd shaqaaqada iyo rabshadaha iyo dagaalada ka socda gobolka Sool iyo guud ahaan magaalada Laascaanoodba, horta sidii loogu talagalay ugamuu hadlin, si qoto dheerna ugamuu hadlin. Marka waxay ahayd madaxweynuhu inuu dee dadka waxaa ku dhacay, ciidamada khasaaraa soo gaadhay, qoladan huwantaa qudhooda khasaaraa soo gaadhay, laakiin maadaama la filayo ay dadku sugayeen, waxay ahayd inuu madaxweynuhu si qoto dheer oo macno badan samaynayso uu uga hadlo. Marka runtii khudbad bay ahayd xambaarsan waxyaabo fara badan oo la sugayey, laakiin may ahayn khudbad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.